Adduunyada nin nooloo maxaa aragti ku laaban. Waxaa kaloo ku mahmaahdaa, cumrigaaga oo raagaa geel dhalayna waa kutusaa. Waxay kaloo ku mahmaahdaa, ileen afaanad lahayn ma qabatid. Ninka kan halkan hoose waa aqoon-yahan calooshiisa u shaqayste Aadan Sahan wey. Waa nin professor ah. Wuxuu yidhi 10 sano ka hor waxaan aaminsanaa inaan Soomaaliya xasuuqin, Soomaaliya calankeeda waan nacbaa, waxaas ayaan aaminsanaa buu yidhi. Turkigaan tegay oo waan soo dhoofay buu yidhi, balaa Turkigu dhoof u yaqaanaa. Kadibna wuxuu yidhi bugaag ayaan akhriyey. Bugaagtii markaan akhriyey waxaa iga soo baxday inaan Somaliland wax xasuuqa iyo saaq loo geystaani jirin. Waa moogtay, waxaan maqli jiray, waa inaga cilmi badan baan maqli jiray. Bal horta ila dhegeysta.
10 sano ka hor, 10 sano ka hor, anigoo aadanihi calanka buluuga waan ka xanaaqi jiray. 2013-kii, 14-kii calanka buluuga waan ka xanaaqi jiray. Dadka reer Xamarkaana waa nacba. In la xasuuqay baan u aqaanay, in la baabiyey baan u aqaanay, in adduunka cid naf iyo haysaanay jirin baan u aqaanay. Maanta laakiin markii aan adduunka u furmay 2016-kii iyo wixii ka dambeeyey, markaan adduunka u furmay, wax baadhay, buugag akhriya, taariikh akhriyey, waxaan arkay waxaas inay huuhaa tahay.
Aqoon-yahanka inaad dhegeysatay man malaynaya. Haddaba dadka noocaasa idiin sheegaya. Horta bugaagtan nimankan ay akhriyeen waa run weeye, oo profesorka bugaagta uu akhriyay waa run. Kuwii kale ee Ori Harti, kii aan u bixinay Germany, iyo kii kale Maxamed Yuusuf kale anigu ka shaksanahay reer Isxaaq yahayba, waxaasoo dhow bugaagtan waa akhriyaa. Laakiin bugaagtan waxa weeye waa bugaagta fakriga weeye iyo bugaagta maaragtay baahida. Baahiduna sideedaba laba nooc bay qaybsantaa: waa baahi qalbiga ah iyo mid caloosha ah. Nimankan baahida qalbigay qabaan. Waxay aaminsan yihiin haddaanad dadkaaga jaayifayn, haddaanad odhan xasuuqba ma jiro, ilmaha yaree dhalan doona ayaa og in Somaliland dhibaato loo geysto, reer Isxaaq dhibaato loo geystay. 2 jirkii 5 jirkaygaa og. Sidee baa ninkaa maaragtay dhowr 20 jirka aanu ogeyn in uu ku leeyahay waa mid layse bugaagtan uu akhriyay waa bugaag halkee ka timi? Ballantus bugaagta akhriday. Bugaagtan ay akhriyeen baan ii sheegay. Haddaba waa bugaagta fakriga. Labada indhood baa fakri iyo baahi loo saaray. Waxay aaminsan yihiin, bal eega dadkooda Somaliland ka soo horjeeda, ama waa Facebooker ama waa YouTuber, wuxuu aaminsan yahay haddaanad dadkaaga jaa'ifayn oo aanad dadkaaga ka soo horjeesan oo aanad dadkaaga dhibaatadooda iyo dadkaaga ku farxin, cidba kuma daawanayso aaminsan yihin. Marka calan madow baa la iska dambaysiinayaa. Waxaa la odhanayaa Soomaali weyn baan aaminsanahay. Waxaa la iska dhigayaa nin dadka cilmi badan. Dadka baahida ah, dee baahida annagoo Soomaali ugu taajirsan uu maaragtay noo soo bandhigan waayaanu garan maayo baahida hadda cid kaloo kafayn karta garan maayo. Dadka noocaasa Ilaahay baahidooda baahiha ugu daro. Laakiin reer Isxaaq waxaan leeyahay iyo reer Somaliland, war dadka noocaasa ha daawanina, ha sheergaraynina. Baahi bay u dhimanayaan iyaga oo baahida ay iyagu doorteen ku dhex jira ha u dhintaane. Wax allaale wax sheera oo aad nimanka ku taageersan yaani jirin. Hadday Soomaaliya meel geynayso ha geyso. Intaasaan leeyahay. Waa dadka noocaasana waa cuquba, waa ma maqli jirtay cuquba ku dhacday, ma maqli jirtay? Waa dad cuquba ku dhacday weeye. Mana garanayaan reer Isxaaqii dee waxa ku dhacay. Ma habaar baa inagu dhacay dadka noocaas? Ila inagu may naga soo baxayaan dadkan murtasiqada ahi. Ma habaar baa ku dhacay? Ma niyo maqaadkii baa niyo negative side nagu yeeshay? Al waan garan laaya. Marka niman yahow, dadka noocaasa cadowgiina iyagaa ka xun. Intaad cadowgiina ka feejigantihiin dadka noocaasa in ka daran kasii feejignaada. Dadkiina iyo dalkiinana ilaashta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.